Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaya afar qodob. Qodobka koowaad waa argagixisada dagaalka lagula jiro. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Doctor Cabdisalaan Hadliye iyo Twitterka messageka uu soo geliyey oo ku saabsan arrimihii East Africa Community. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa Muuse Biixi iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland. Qodobka afaraadna waxaan ka hadli doonaa SSC iyo Deni. Qodob koowaad, Ilaahay mahadiis weeye argagixisadii in laga guulaystay, meelo badanna laga xoreeyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa ciidankii Awdheegle inay dib u qabsadeen oo argagixisadii laga eriyey. Waxaan ciidanka leeyahay guulaysta, insha Allahu tacaala garabkiinaa nahay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala nimankaa gunta ah, Al-Shabaab, oo dadkaas iyo dalkaas la degay, oo ah mashruuc ajnabi oo dibadda laga keenay, mashruuc lasoo waariday, loogu talagalay in lagu bannaysto resourceska iyo khayraadka aan leenahay, oo Afrikaan iyo caddaanba ay isu soo bahaystaan ee dalkaas gacanta ku dhigaan. Nimankaas sababta u ah xasilooni darrada iyo amni darrada iyo horumar la'aanta, nimankaa inuu Ilaahayna dhaafiyo subxaana wa tacaala. Madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa in uu talooyinkii ummaddu ay soo jeedinaysay dib u qaatay. Saddexdii nin ee wejiga u ahaa la dagaalanka argagixisada, guulaha la taaban karana ka soo hoyey, Odowaa, Biixi iyo Jayte, inay ku soo laabteen mashruucii la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, waad ku ammaanan tahay, fariintaha laga gaarsiiyo. Ammaan bay kuu tahay, ceeb maaha qofku intuu wax sameeyo wax ka fiican hadduu arko inuu u beddesho, waa gobonnimo. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, dhallinyarada saraakiisha ah oo rag badan oo igu xiran waxay ii sheegeen ninkala Biixi iyo ninkala Odowaa, weliba Odowaa inuu ahaa taliye ay ku kalsoon yihiin. Kuwan dambe oo loo keenayna saddexda nin oo aysan ugu sarreeya midna aysan ku qanacsanayn, ayna aaminsan yihiin inaysan competency lahayn iyo awood ay horta iyo capacity ay ku maamulaan ciidamada marka koowaad, marka labaadna ay ganacsata yihiin, halka Odowaa uu isku darsaday khibrad, aqoon iyo daacadnimo oo ay kalsooni buuxda ku qabeen. Marka arrintaa waad ku mahadsan tahay, Odowaa. Waxaan leeyahay la shaqeeya madaxweynaha. Muhiimaddu waa in nimankaa meesha laga saaro, ciidankana Ilaahay subxaana wa tacala ha garab istaago, ummadduna ha garab istaagto. Qodobka labaad, Cabdisalaan Hadliye oo ah uqaybsanaha ama ergeyga Soomaaliya u qaabilsan EAC, East African Community, ayaa wuxuu soo galay Twitterka iigu soo galay. Wuxuu comment ka bixiyey videogaygii oo aan geliyey Twitterka ayuu comment ka bixiyey. Wuxuu yidhi false, waa been buu yidhi. Waxaan ka hadlayay anigu treatyga ay qorteen East African Community, website-koodana ku jirta, meeshana aan soo saaray linkigeeda. Waxa ay leedahay superiority, iyadaa ka sarreysa sharciyada waddamada yaryar oo hoos tegi doona marka la gaaro stageka ah political federation oo hal dowlad la isku noqdo. Marka wuxuu soo qoray isagoo qeybtaa ka hadlaya, waa false buu yidhi, the constitution of each partner state supersedes the treaty. Wuxuu yidhi dastuurka qolo walba ay leedahay baa ka sarreeya treatyga, protocolska iyo agreed ruleska and regulations of the EAC. Hadalkaas meelna kuma qorna. Waxaan ka dalbanay ergeyga oo aniga hore la iigu sheegay wiiggii hore, waxaa la ii sheegay TV qolo Soomaaliya joogto TV haysata isoo wacday. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa arrintan aa ka hadlaysid inaan dood kula gelino ergeyga Cabdisalaam Hadliye. Diyaar baan ahay baan idhi. Axaddaa lay ballamiyey. Waxaan marka ugu jawaabay, waad mahadsan tahay inaad soo gashay meeshaan. Marka ugu horreysa warkaan aad sheegaysidna meel uu ku qoran yahay annagu ma haynay, nala wadaag. Number one. Number two, doodaas qodobka koowaad dood baa soo socotee, I hope inaadan dooddaa ka bixin. Marka uu arko doodayda iyo kulaylkeeda iyo meesha aan taaganahay iyo positionka anigu aan ka taaganahay arrintan, Inuu baxsanayo oo carari doono baan filayay. Sidii baa dhacday. Wuxuu yidhi, "Anigu am not interested inaan kula doodo." Markaan u jawaabay waxaan ku idhi, "Waxaan ku faraxsanahay," baan idhi, "inaan kula doodi doono oon dood wada geli doono." Markaan intaa u qoray wuxuu yidhi, "Aniga ma ahi nin interested ku ah inaan kula doodo oo qadyadan aan kaala doodo, mana aanan cidnana kama aanan aqbalin inay dood inoo qabato." Saasuu soo qoray: "I'm not interested in debating you. I told no one I will debate you." Qof aan u sheegay inaan kula doodi doono ma jiro, buu yidhi. Waa dhici kartaa inaysan confirmation ka haysan, laakiin aniga iyagaa ii sheegay inuu diyaar, aniga inaan diyaar noqdo, ninkaasna ila doodi doono. Haddii markaa Cabdisalaan Hadliye uu yahay ergeyga u qaabilsan East Africa Soomaaliya, waxaan xaq ugu leenahay Soomaalida, citizenska Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah waxay xaq ugu leeyihiin inuuna tuso documentiga hadda uu cite gareeyey, meesha uu sheegayo leeyahay waxaa ka sarreeya treatyga, sababtoo ah treatyga waxaa ku qoran the opposite. Treatyga waxaa ku qoran local constitutionska waa in laga shaqeeyaa to harmonize with the treaty. Saasaa ku qoran, provision dhan wey. Waxaa ku qoran maxkamadoodu inay tahay Supreme Court, maxkamadaha oo dhanna ay ku leedahay jurisdiction. Sida Maraykanka stateka uu dastuuru leeyahay, dastuurkiisuna uu uga hooseeyo dastuurka federaalka, ayaa dastuuradeenna uga hooseyn doonaan dastuurka guud oo la wadaago oo ah treatyga, maadaama political federal la aadi doono ama federal government la aadi doono. Waxaa kaloo Maraykanka aad ka ogtihiin, haddii maxkamadda ugu sarreysa stateka ay wax xukunto oo dacwo laga qabo, waxaa la isla aadaa Supreme Courtiga. Supreme Courtiguna awood wuxuu leeyahay state kasta waxa ay soo saaraan inuu dhulka dhigo, to quash them, to set aside ayay Supreme Courtigu awooddaasay leedahay. Treatyga taasaa ku qoran. Waxaan marka Cabdisalaan Hadliya, haddii heshiis ay galeen gaara oo iyagu ay keensadeen inaan la taaban karin, mid baanaan aqbalayn. Dadka waxay u sheegaan oo ay ku mashquuliyaan oo kelmadda ay soo tuuraan ah suuqa East Africa. Suuq maaha, suuq cid dacwo ka qabtaa ma jirto. Annagoo dhan baan rabnaa inaan organization union ah oo commercial iyo business iyo trade ku dhisan aan galno. Absolutely diyaar baan u nahay, waana rabnaa, dacwona kama qabno. In fiisada laysu fasaxo, waddamadu ay fiisa free isa siiyaan oo ay isu socdaan oo ay isu gudbi karaanna dacwo kama qabno, oo dalxiis aan helno oo annagu aan dhaqdhaqaaqno, iyagu noo soo dacwo kama qabno. Waxaan dacwo ka qabnaa waxa weeye dhulkayga inuu nin hadda Uganda joogo oo aan ama Ruwanda jooga ama meel kasii fog jooga uu ila yeesho, oo hantida iyo khayraadka dhulka ku jira aan u simannahay, oo degaanka iyo nolosha iyo citizennimada aan u simannahay, oo ay naga badan yihiin, gaalana wada yihiin, ay kulligood inta yimaadaan ay noqon karto. Soomaaliduna waa wada baxaysaa, kulligeed waa baxaysaa, qofna ku harimayo. Waddamadaasay degayaan, ay waddankeenoo dhan degaan, xeebtaa dheer ka bilow Kismaayo iyo kasoo bilow jasiiradaha Namaango u dhow ilaa Jabuuti bay isku taxayaan haddii loo fasaxo oo loo ogolaado oo la yidhaahdo dalkaa wada leedihin. Hal qof oo maqnaanaya ma jiro. Baddaas barwaaqada dhex taallaan kula leeya. Waxaan kaloo dacwo ka qabnaa maritimeka marka laga hadlayo, landlocked, waddamada landlockedka oo Uganda ka mid tahay, badday ila leedahay khayraadka ku jira dacwaan ka qabaa. Maxaa iigu daray? Goormaa la siiyey? Ilaahay anuu isiiyey, maxaa iyaga ugu daray? Wax ugu daray. Waxay kaloo ila leeyihiin dekadayda iyo dekedahayga meel inaan u baneeyo ay leeyihiin oo iyagu ay kasoo degsadaan alaabtooda. Oo maxaan kaga bedeshay anigu marka khayraadkayga badda ku jira oo isugu jira kalluun iyo oil iyo gas iyo nitrogen isugu jira, maxaan kaga bedeshay? Maxay i siiyeen? Ma inaan waddankooda u safri karo? Intaa keliya dacwooyinkaa qabna waa kuwaas. Ergeygu haddii uu diyaar yahay anytime, isaga iyo tiimkiisaba diyaar baan u nahay. Su-aalahaasaan weydiinaynaa. Waxaana rabnaa annagu qof aragtidiis iyo opinionkiis iyo waxay la tahay iyo inuu iska sheegto sidaanoo kale Twitterkaa sheegashada ah waxaa ka sarreeya dastuurkeennaa, ka sarreeya treatyga. Meelay ku qoran tahay baan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa haddii iyaga lagula heshiiyey websiteka in la update gareeyo oo ay u sheegaan EAC inay update garayso. Warqad baan hadda emailaan u dirnay, waxaanuna ka sugaynaa jawaab EAC inayna soo siiso jawaab caddaynaysa warka uu ergeygu sheeganayo inay run tahay iyo inay been tahay. Waana ogaan doonaa, waxay noo soo diraanna waa idinla wadaagi doonaa. Qodobkaasna intaas ka odhanaya. Qodobka ku xiga, Biixi.
Intii lagaga guulaystay Gooja Cadde horta war uu leeyahay lama maqal. Jimcihii labaad baa soo socda. 25-kii bishaa laga guulaystay, jimcihii saddexaad baa soo socda actually. Maantana bishu waa 11. Marka 16 cisho ma soo hadlin Muuse, waa qodob. Waxaa la isla dhex maray waa waalan yahay, waa jiran yahay. Wuxuu soo baxay isagoo raba marka dadka inuu tuso ma jirin, sida uu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel oo wiilal yaryaroo ku marqaamay beentii goonigoosiga iyo qaranka ku marqaamay oo qaranka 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 leh, wixii wax criticize gareeyana qarankaad cadow ku tahay leh. Wiil yaroo lahaa dagaalba kama dhici Gooja Cadde oo intuu ku qoslay siyaasi Jaamac Shabeel uu ku yiri oo haddaa hubkii iyo wixii ciidan aanu dhisaynay ma hadiyad baa loo siiyey. Madaxdii ugu sarreysay baa la hayaa ciidanka oo dhan, hubkoodii oo dhan baa meesha yaalla, dabaabadahoodii waxoodii. Markaasu wuxuu ku leeyay dagaal ma dhicin oo dad xoogaayo meesha looga tegay bay ahaayeen. Oo maxaa looga tegay? Ciidanku waa guuray buu yidhi. Hadduu ciidanku guuray maxaa dad looga guuray? Ma in la nacay bay ahaayeen oo in la laayo loogu talagalay? Iyadaa laftigeedaa dembi ah hadday ay saa wax u dhaceen. Anyway, Muuse waxaa soo baxay aad moodday xayraan saas leh oo qofkii ag maraba wuxuu diidaya inuu salaamo, inuu hadlo, saas inta yidhahdo gudbaya oo orday haf haf haf, xayraan caadiya oo ma garanaysaa aad u jeedid. Dee kaftankii baa laga xiray, kaftankii ayaa laga xiray, kabash kabash buuna u soconayay Muuse. Meel u socday iyo wuxuu raadinaya lama yaqaan. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay ma jirini, ogaada inaanan jiranayn, saasuu leeyahay. Wuxuu la wareegayey oo la ordayey lama yaqaan. Weriyaa hoosta ka galay oo damca inuu waraysto. Weriyina waxaa lagu yidhi war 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 ka leexaa lagu yidhi, iska tag, waxba oran maayo. Ilaa iyo haddeer kelmad ma oran. Macnaheedu maxay tahay? Kaftankiibaa ka xiran, wuxuu ku hadla ma yaqaan. Wuxuu abaabulayaa dagaal, dagaal buu abaabulayaa. Afka keliya uu yaqaan waa afkii horey uu yidhi anoo cid dili kara nabad qaadan maayo, anoo qof dili kara nabad ma qaadanayo. Dee dilkii ku fashilantay maxaa kuu talaa marka? Dil keliyaa taqaanay, isagiina ku fashilantay. Muuse waxaan leeyahay wax la yaab leh waxaa noqotay ummadoo dhan ay la yaabtay. Ardaydii Laascaanood baan iskuol free siinaya, iskuol free siinaysaa. Maxaa u siin weyday markii aad adigu haysatay? Maxaad u siin weyday? Waxa hadda aa leedahay waa idin siinayaa. Ma xoolaha, ma carruurba? Soo dad waaweyn oo adiga kula mida maaha. Ma haddaad godlatay oo wuxuu ogolaatay? Awal waa adigii laynayey waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo culimadooda, maxaad markaa ugu turi weyday oo wax u siin weyday? Arrintaani tagtay, wixii tegey tiigsimaad male, wax la waayey geelow ninkii waalan bawduda. Mustaqbal ka faker, la tasho dadka aad la joogtid. Inta meesha joogta haddaadan ka tegayn, bal inta meesha joogta isku hayso oo isu keenso oo isla wado. Kelmaddaasna intaasaan odhanaya. SSC iyo reer Puntland maxaa kala haysta? Fanaanka waxaa u soo dhiibay hadalka uu ku hadlayo Deni. Hordhacbay waxay u tahay buuq hor leh. Horey baan idinku sheegay reerkaas anigu aan ka dhashay colaadda iyo dhibka iyo rafaadka lagu hayay SSC qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Midka hadda joogaana kumaba sii jiro. Anigu Siciid Gooja Caddaan u bixiy, dad badan baa igu mucaaraday. Waxaan idiin sheegayaa xog aan ogaa 2 usbuuc aanan sheegin. Deni maalintii Gooja Cadde weerarka dagaalku ka dhacay, subaxdii goortuu maqlay dagaal baa ka dhacay, isagoo dalka ka maqan ayuu taleefon soo bilaabay, qaw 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 qaw. Taleefonka waa laga qaban waayey. Dad badan buu wacay, madaxdii oo dhan buu wacay, garaadadii buu wacay, waa laga qaban waayey. Duhurkii baa laga qabtay taleefonka marku dhow. Markaasuu wuxuu la soo booday nimankii Gooja Cadde haddii laga saaray yaan la cayrsan. Horey baan idinku sheegay cadowga keliya oo ay leedahay SSC Siciid Deni buu ahaa. Ninka hor taagan oo dul taagan oo diiday inay dhaqaaqdana isagu ahaa. Wixii uu dadkaa u geystayna way og yihiin, isimadu way og yihiin iyo maamulkuba. Ninkaasu xoogaa yaroo la siin jiray oo ay xaq u lahaayeen, dalkay wax ku lahaayeen, degaankay ahaayeen, dowladday wax ka yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, 17 xildhibaan bay leeyihiin, intaasoo wasiir bay ku leeyihiin. Xoogaa yar oo dhaqaale ah oo lagu siin jiray ciidamada wixii ka raacay way og yihiin, iyo gumaysiga iyo addoonsiga. Haddana Waxaa la wadaa oo la bilaabay ciyaalaha loo dhiibay suuqa ku jira. Kuwo waxaa jira sida wiilashaas hadda marqaansanaayo, waa saaqan yahay qofku. Reer Puntland, markaad Puntland dabcad inaad wax ka hadashid oo criticism la timaadid, waxay jecel yihiin markaa Puntland la joogo maskaxdu inay vacation qaadato. Horey baan idinku sheegay inaadan ka hadlin, inaadeerow ina ka daa, ina ka daa. Ninkan Puntland hadda joogaa SSC cadow aan isaga ahayn ma aysan lahayn. That's the fact. Ninkaan ogeyn isagay u taallaa, ninkaan rabin inuu ogaadana isagay u taallaa, laakiin that's the fact. Muxuu yidhi marka? Yaan la cayrsan nimanka. Waxaa la yidhi yaa haye, see la yeelaa? Wuxuu yidhi hadday ka baxeen Gooja Caddo, bannaanka magaalada ay joogaan, ha laga haro, meeshooda ha joogeen. Waxaa lagu yidhi sicii too late, meeshaan kaala hadlaynaa waa guumays baa la yidhi, oog baan dhaafinay. Markaasuu niyad jabay, ilaa iyo haddeer kama hadlin, mana hambalyayn wixii isbeddel dhacay oo xataa maamul la dhisay oo ma garanaysaa halkaa ay dowladnimo ka dhacday oo maamulkii ku guulaystay right away uu ku guulaystay inuu xoreeyo dalkii, gacanta ay ku dhigeen degaankoodii oo dhan, si gobonnimada ay u dhaqmeen oo aysan raacdaysan oo sii dabagelin. Siciid wuxuu ahaa ninka aan raalli ka ahayn meeshaa in la xoreeyo Gooja Cadde. Ninkii joogay buuna bay isla ogaayeen. Arrintaanuna gacantiisay ka baxday, weli waa ku marnaa, weli saas ugu marnaa. Ciddaan wax ogeyni iyagay u tahay, laakiin annagu xog badan baan haynaa, xog badan baan haynaa. Marka hadda muxuu soo dhiibay fanaankii inuu qayliyo yidhaahdo haye, xuduudihii Puntland baanu soo xirnay, dastuurkaasay noogu qoran tahay. 15 sanay ku qornayd, maxaa u soo xiri weydeen? 15 sannadood baa la leynayay waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo waxgalkooda iyo wadaadkooda. Xaggee jirteen? Horey baan u sheegay, reerkaas anigu aan ahay ma ay ogola SSC madax bannaan. Cabdirasaaq Khaliif baan dhegaystay, kelmado uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaan rabnaa twin sisters inaan noqono, laba maamul oo walaalo ah oo wax walba leh, wax walba wada leh, waxna kala leh. Ma ay ogola, raallina kama aha. Siyaasiga reer Puntland ma ogola arrintaa. Marka ma iyagaan hadda xabad isku bilaabi doonaa? Anigu SSC baan ahay, haddii xabaddaasi bilaabato horta waa lay ogyahay. Anigu SSC baan ahay, rasaastaas hadday bilaabato safka xaggan kaga jiraa weli, sababtaa waa gardarri iyo dulmi iyo dabdaro. Wiilkaas fanaanka ah oo kamaniistaha gitaarka wadan jiray, macnaha aan lahayn oo meesha la keensaday, hadalka uu ku hadlayaa meel kaluu ka socdaa, Deni buu ka socdaa. Ciyaalada suuqyada ka qaylinaya waa qayb ka mida oo loo soo dhiibay. Edabdarro soo socotaa ii muuqata. Oroy dadka ka fadhiista, ammaanna siiya, edabna ka yeesha, maamulkaa dhismayana soo dhoweeya, gacan siiya, waxtar iyo waxaad u geysan kartaanoo waxtara u geysta. Shacabku aad buu ugu mahadsan yahay meeluu joogaba shacabka reer Puntland sida ay uga gurmadeen oo ay uga howlgaleen oo naf iyo maalba ugu bixiyeen SSC inay xorowdo. Waana loo hayaa abaalka, waa loo hayaa, laakiin maamulku dib ha nooga fariisto, dib ha nooga fariisto. Waa maamulkii maanta kaxayn lahaa oo madasha qaranka geyn lahaa, isagii baanba tegi karin, iska daa inuu cid geeye. Marka intaad labada saddexda bilood oo u hartay oo ina dhaafayo, kolley ayaxtag eelna reeb bay noqonaysaa. Kuwa yaryarkaa oo la joogaa edab ha naga yeesheen. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.